Jaajuus Allah ugu rido, aamin.
Magaaladaana Magaaladaana victim baan ka noqonay, wallaahi oo bilaa oo talaahi. Waxaa la rabaa nolosha in la isnacsiiyaa la rabaa. War we have to ciyaalada yarkaa meelahaas at least libaaxa ukumihiisa wuu kaxaystaa, meel intuu fog soo dhigto dagaal galaa, moogtaha? Anaga ubucdanadina waa dhex taalaa awlaada, wallaahi bila meelaas in la geeyo because sheekada waa la isnacsiin rabaa.
Waa sheegaysa Habro respect.
Sheekadu aad bay u adag tahay, honestly, runtaan iin sheego ma garan karo.
Maya, taas Ilaahay calaamad degdeg ha ka muujiyo. Calaf alla uguma daro.
Ilaahay ka
Maraykan wuu ku cusub yahay, alla calaf uguma daro. Ummadda suu u dhibay masaajidaa la galay.
Waaba qaniis, hadduuba qaniis noqdee, ma qaniis baa khayr la habar yar? Qaniis beerkaa madow.
May walaa May.
Qaniis beerkaa madow. Marka Soomaali waa loo soo tashtay. Hadda Karameel agtiisa dadka waa laga gurayaa, waad aragteen maalin walba ta abka dadka sharciyada looga hadlaya sida oo Facebooka loo soo dhigaya waa aragteen. Maalintii way ugu yarta intaasoo qof baa la qabtaa, odayaal, habro, gabdho yaryar oo saqiira ah.
Waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo may degane la yidhaahdo Cabdi Iftin weeye. Magaalada ninka ku dhegan waa Cabdi Iftin. Ilaahay calaamad degdega ha ka muujiyo. Mid baa idin sheegaya, mid baa idin sheegaya kale. Qof walowba haddaad khalad ku jirta, khaladkaaga kan laabo oo isa sax. Qofkii business lahow, kii shaqaysan jira oo isa sax. Inagu inaynu isa saxno oo dadkan isa saxaan dan baa idinku jirta. Anuu u malayn maayo casharka laga bartay dadkii khaladaadkii galay ee xabsiyada maarata usii socda in qalad ka dambeeya dhici karaba u malayn maayo, laakiin dad badan baa haddeer bala sheega, wax badan baa lasoo tabinaya. Marka idinka laftirkeenuna khaladkeena aan saxno, laakiin hadda waxan waa kabadbadis, waa wax saa'ida, waa wax saa'id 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 saa'ida. Ubax walaal dadku ma soo qaban karee, qofka ubaxa soo tuuranayo gestiga gal, buluug iyo casaanka taabo. Waa wax saa'ido, waali ah, waali, waa kabadbadis. Idinkuna ihiidun baynu haynaa, halkan baynu ku sugaynaa.
Wadanka wadankee waaye?
Cashi soo qaba, anaa uga deganayo qofkaas yaa anaa mashquul ahe.
Haya baay.
Waay, waxbaaba noo sheegtay. Maxaa waaye dadka oo shaqaysanaya baa ruufiyaa lagu noqonaya?
Wallaahi
Dad badan oo waxaa jira inagu dhex jira, dad badan.
Soomaalidii inay isjaajuusaan waa cawaaqib xumo iyaga isugu horeeyaan cadow iyaga.
Waa cawaaqib xumo weyn weliba Mid weyn weliba. Qof walowba Ilaahay intaa ka baqdo, ummadda ha jaajuusa.
Qofna qofna ha aaminin, wallaahi.
Ah, qof oona qof ha aaminin.
Qof walba oo afaaraha Soomaalida casharo badan bay ka baranayaan.
Laa ta'aamini. Laa ta'aamin.
Maraykanka mise waa wadan kale?
Caash.
Maanta aamin.
Waxaan arkay aabba iyo inankii kale oo waxaa la yidhi meel tubaak sigaarka lagu gaday lahaayeen oo la xidhay baan Facebooka ka arkay. Aabba 70 jir ah, wiilashiisiyo laba ah.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waxaasi weliba waa cawaaqib xumo. Reerkaasi waa Soomaali, Soomaali kalunbaa laakiin Hadday wax khalada ku jireen
Maya, waa la isa sifaynayaa, waa la isa sifaynayaa.
Soomaaliya ahaayeen waxaas. Weeshada waxbaa lagu arkaa dhahaa.
Maraykan docdee waa meesha la
Cadcad weeyaan, inan taqaanaa isoo sheeg.
Waa idin salaamay. Horta caa'ilada laga hadlayo waa aqaanaa.
Waa kaa Sax.
Okay.
Aye.
Dad la xirayna ma jiraan, qof xarig galayna ma jiro, laakiin waxaa jiro in la hujuumay meelahoodii oo maaragtay.
Ay anaga caayilo Waxaan ka hadlay family, wiilal iyo aabahood.
Taasaan kuu sheegaa, waaba aqaanaan ku leeyahay.
Ee Waaba la xidhay iyagoo xabsiga ku jiraaba lasoo sawiray. Maxaa ka hadlay?
Adiga view qof ku raadina maa ka hadlaysaa mise reality?
Maya.
Waa dad shaqaysta, waxay leeyihiin 135 dukaanay leeyihiin, shaqadooduna waa socotaa.
Anaaba ku Adigu in la xidhay Facebooka ma ku aragta?
Waan ku arkay, haa.
Hadda ma kuu soo saaray halkan iyagoo xidhan?
Mawduucan wuxuu ahaa bil ka hor, okay.
Walaal, halkan ma kuu soo saaray? Anigu waxaan arkaan kuu sheegi.
War waa ogahay, maantaan fiirsaday. Waxaan Carabiya lagu soo saaray, Ingiriisa lagu soo saaray, bil dhanay socotay, hadday Soomaali noqotay, soo ma?
Bal adigu intaad ogtay ku soco, waanu kaa aamus walaalo. Bal wa laga yaaba inaad naga saxan tahay.
Arrintan waxay dhacday bil ka hor.
Haye, saad xoogta nooga sheekay.
Gruubkan waxay leeyihiin 135 dukaan oo Maraykanka oo Pennsylvania ku yaallo oo meel kasta ku yaallo, Virginia u badan yihiin.
Haye.
Okay.
Haye.
Ya.
2024 waxaa dhacday store ayaga ay leeyihiin Waxaa gado, dadka gado waa wada ajaanib, okay?
Ah, haye.
Gabar yaroo under age ah aa laga gaday wax. Gabadhii aa duushay oo accident gashay. Baabuur wadatay. 2024kii uu ka bilowday marka arrintan daba socodkeeda. Istooradoodii waa la galay, istooro badanaa lacag laga qaatay cash ah oo aad u badan. Marka arrinta saasay ahayd, dadna lama xirin, qof xiranna ma jiro, waa wada shaqaysanoo hooyiin. Warehouse waxay leeyihiin oo la eg Amazon oo kale ay leeyihiin store warehouseka hal beri la xiray.
Gobolkee Degan gobolkee?
Virginia ay degan yihiin.
Okay, so inaan isku
Okay, familiga waan aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa, runtaan kuu sheegaya, qof la xiray ma jirto. Marka Soomaalida la beegsanayaa dacaayadan mar horey ahayd.
Maya, waa la beegsanaya, laakiin eeg, magdhow bay helayaan. Hadda social media inay ku jiraan ma aragta aduu sawirkan?
Ha, waan aqaanaa, ha, bil ka hore arkay.
Okay, bil ka horaa aragta newska laga soo daayay haddaba.
Newska bil ka hore u ahaa.
Ee goortu doono ha ahaadee, anigu waan arkay, mar horaa la iisoo diro, waa hayee, dhegeyso. Hadda waxaad nagu tiri lama xidhin, see newska looga soo daayay marka iyagoon la xidhxidhin?
Ma yahe, ani roon kuu sheegaa mogta.
Haa.
Qof la xiray ma jirto. Odayga adiga one day la haysto, investigation lala yeeshay, laakiin qof la xiray oo galay prison ma jiro. Laakiin qadiyadooda waxbaa jiro.
Okay, marka maxaa la isugu keenay sawiradooda iyo magacyadooda ee Facebooka loo soo dhigo?
Waxaa loo soo dhigi waaya, qof kasta soo dhigaya. Way dhacday arrintan bil ka hor waayanba ku leeyahay.
Gabadhii waxay ka iibsatay bay accidenta ku gashay, saa maaha?
Ha.
Wixii markii la Wixii markii la baadhay drug buu noqday, soo maaha?
2024kii bilaabatay sheekada ya. Drugs maahane, waxaan muxuu ahaa gummieskan THC-ga.
Walaal, ma aqaano anigu dukaamaysku muxuu yahay.
Wax la ogol yahaa jirto iyo waxaan la ogolayn. Percentage la ogol yahaa jiro oo aad gedi kartid.
Shaqadeydii hayn baan galay, haye.
Marka gabadhii waxay cuntay wixii loogu talagalay wax ka badanay cuntay, baawarna way wadatay, waana under age, okay? Marka sheekada meeshay ka bilaabatay.
Okay, wax u sharciyeysan hadduu ahaa de waa sharcigay la tiigsanayaan dadkaa, way wayba suud garayn karaanba.
Ma isuud garayn oo ma jirto, laakiin midaan kaaga hadlaa, aday under age markaa ka gadato, ayada nafteeda case ma ogid miya?
Iyada ha, okay, iyadaaba yarayd boon qaangaadh ahayn.
Ayadaa yareyd sanadkii 20 macnaha ma gaarin 21.
ID may weydiinba.
ID may weydiin miyaa?
No. Haa, way iska soo ka gadeen.
Mayo, qofka meesha gadaayo hadday leeyihiin 135 dukaan, control rasmi kuma samayn karaan, ma fahamtid?
Soo dhow baakita, sax, waa saaranta qolka.
Marka dukaamadii waxaa gadaayo Black American, waxaa gadaayo Latin, waxaa gadaayo caddaan, waxaa gadaayo waxyaalo badan. Marka adiga ogow.
Xalaal may ku ganacsadaan oo balaayada tubaakada iska dhaafaan iyaga laftood.
Magacana doorow ciyaaraya. Ha, may, horta tubaakada waa makruuh runtii, ma wanaagsano.
Xaaraan weeye.
Okay, ha, may, xaaraan lama dhihi karo, laakiin makruuh waa. Xaaraan waa khamrada, okay?
Haya.
Marka waa idiin fasirayay markaa arkay inaad ka hadlaysaan mawduuca, si fiican aan u aqaanaa, waana la socdaa. Waxaana bil ka hor waa, hadda maaha.
Sax.
Waa 35 days ka hor. Marka arrintan qadiidan waxay soo socotay 2024.
Okay, mar horaa.
Marka gabadhaas accidentiga gashay ayaa keentay mashaakilkan. Marka adi dukaankaaga markaa u dhiibto dad badan oo ajaanib ah, ayaga naftooda jeebabkooda wax ku hayo oo gadi kara, ma ogid miya?
Waa laga yaabaa.
Ha, way dhacaysaa.
Laga yaabay, ha.
Adiga annagoo dhan waa u ducaynaynaa.
Ilaahay ha u safuro.
Odayga iyo labadiisa ilmood.
Imise state buu uga furnaa marka?
Adiga badanaa stateyada southka ma aha, laakiin adiga eastigoo dhan, mathalan New York ma aha, waxa Pennsylvania, Ohio, Virginia, Delaware, waxa u dhow oo dhan 135 shops Dhedheel ma.
Codkaan inoo shidee.
Waxaa la yidhaahdaa Saalax Saalim iyo Saciid Saalim.
Yarkaana aba soo qaatay sug.
Reerkan reer isdhalay ahaayeen, reer business leh oo u kala kacsantahoo lacagta ay haystaan aa ka yaabaysay ahaayeen.
Wacalaykum salaam baaysudan. Soomaali waay, haa.
Maanta shalay inta la qabtay, weerar lagu qaaday nimankii daroogada ka ganacsanayay, nimanka oo daroogada u xilsaaran iyo FBI dii iyo booliiskii, wixii oo dhan dadkani warrant inta loo soo goostaa laga qabtay.
Shalay uu leeyahay.
Haddaan ku dhahaa ka waran waxa laga helay, waa yaabaysaa. Nimankani waxa u furnaay business. Businesska wuxuu ahay businesskan lagu iibiyo ama waxay iibin jireen waxa la yidhaahdeen, waxay lahaayeen store magaciisa la yidhaha adiga kuwan smoke shopka. Smoke shopka waxaa lagu gadaa sigaarka, tubaakada, maxaa la dhihi jiray, vapeka, waxyaalaha noocaas oo kalea lagu gadaa. Nimankani waxaasi ay vapekan iyo tubaakadan iyo waxaan alaabay hoosta ka gada, hoos ka siiyay wadeenba, hoos bay alaab kale ka gadaayeen. Maxay
Dowladda haddaad waxaad ka sharciyeysatay waxaan ahayn aad ku xadgudubto, dee walaal waa lagaa xidhayaa.
Waa runtaa waaye. Horta ma la xirin.
Nimankii maanta markii la qabto waxaa lagu helay.
Hal dukaan lama xirin.
Businessyadii laga xidhaa lagu yidhi.
Ma la xirin, wax la xiray ma jirto. Even one day lama xirin shaqadoodii.
Caasha, Soomaalida dhanba hoos ka siiya.
Haa, hoos ka sidaasoo khatar ah wallaahi. Waxa laynagu caayaana hoos ka sidaasoo dhan baynu awal wadadaasaa furnayd.
May, midaan kuu sheegahe, horta dukaan la xiray ma jirto. 135 dukaanay leeyihiin.
Soomaali waa.
Warehouse-kooda hal beri la xiray.
No, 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 Soomaali waa nimankan, Soomaali waay.
Dukaamo badan. 135.
Waa Soomaali, haa.
Soomaali waay. Wiilka oo shaarka buluuga alibaaba social media ka hadlo, Soomaali ku hadlo, Soomaali wey reerkan.
Soomaali waaye. Soomaali waaye, laakiin waxaan kaaga hadlayaa.
Qiimaha waxa ay haystaan ama waxa lagu qabtay markii laisku dardaro waxay noqotay 2 milyan oo doolarka Maraykanka.
Haa, Soomaalidii xamar waa Soomaali cadcad waay.
Waxaa laga helay weed ama
Waa gabil cad, haa.
Waa waa saambuus gaangi wey.
Waxaa laga helay cocaine miya ama wax saas oo kale. Waxaa laga helay tan
Waa beentiis.
Inan baa luuqa igu soo qortay bir hore, naga xishood, waa ku dhegeysanaa, waa idinka xishooda, laakiin xoogaa magacaasi waa idiin baxay, saambuus gaangi.
Dhegeysahe. Dhegeyse. Dhegeysehe. Horta kokaayinka iyo wuxuu sheegaayo, qofkii laga helo hal beri banaanka ma taagnaan karo. Okay.
Sigaa dahay inoo dhameeya codkii, adna waa murantay, isna waxbuu wadaa.
Waa maqlahe, waan dhegeystay. Okay. Wad sii wad.
Sug, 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 sug. Ay.
Daran waxaa waaye dadka qaarkood markii shaqadoo kale lagu dhaho drug test yaa laga qaadaa, kaadiyaa la iska qaadaa, kaadi fake ah oo kaadi caadi ah laakiin aanan ahayn kaadidaada caadiga ahayn. Meelaha qaarkood weel yaraa ku shubanaysaa, waa la tegaysaa, kaadida qaad markii lagu dhaho tarrac, meesha le ku shubaysaa, waa u dhiibaysaa, negative aa soo baxaya. Kaadida noocaas oo kaleo intaas ahaa laga soo helay oo dadka ay ka gedi jireen. Adi ugu dambeyntii familkii Cumar aabihii waaye, Saalax waa wiilka ku xigo, Saciidna waa kan yariiska. Saalax gurigiisaa la tegay, waxaa laga soo helay hub nooc kala noocyo kale ah oon u sharciyeysnayn asagana. Familkan waxay degan yihiin meesha la yiraahdo Virginia, gobolka Virginia degan yihiin. Dee maanta xabsi isku wada salaamayaan aabihii, wiilkiisii iyo bahasha kale. Waxaana halkiis keli ma ahan, waa hub, waa daroogo oo waa businesska oo been ay ka sheegeen.